Marba marka ka dambeysa waxaa sii badanaya digniinaha ay dowladda dhexe ee Soomaaliya siinaysa dowladda Itoobiya, kaasi oo ku aadan xadgudubka iyo faragelinta qaawan ee Itoobiya ku hayso qeybo ka mida biyaha Soomaaliya. Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in waqti badan ay dowladda federaalk Soomaaliya siisay Itoobiya si markaasi ay uga laabato heshiiskii ay la saxeexatay Somaliland, balse aysan sameynin wax isbeddela, isagoona hoosta ka xariiqay in haatan la gaaray muddadii kama dambaysta ahayd, islamarkaana ay marayso waddo kasta oo ay madax banaanideeda ku difaacanayso Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka oo la hadlayay mid ka mid ah wargeysyada caalamka ayaa xusay in Itoobiya ay u qabanayaan ugu dambeyn in heshiiska Somaliland ay ka baxdo inta lagu guda jiro bishan Oktoobar ee sanadkan 2024. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ay ku xiran tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ga baxaan heshiiska badda ee Somaliland. Dhankeeda, dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba gaashaanka u duruurtay sheegista Soomaaliya ee ah in hub ay geysay gudaha dalkeena ee Soomaaliya. Wararkan isburinaya ee ka imaanaya labada dhinac ee ah sheegidda iyo beeninta hubka sharci darrada ah ee lagu soo daabilayo gudaha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli khilaafka badda ee Soomaaliya oo halkiisii yahay ayna fashilmeen laba fadhi oo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya lagu dhexdhexaadinayay. Ubax Cabdulaahi Cabdilla, warbaahinta Galgaduud.
3, 2, 1.
5G internet ama teknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom, waxaan nahay guul Soomaaliyeed.